Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo ay booqashadiisa ku weheliyaan xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa markii ay ka soo degeen diyaaradda waxaa si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirka safaaradda Jabuuti ee Muqdisho, saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo hadal kooban ka jeediyey soo dhoweynta, ayaa ka hadlay muhiimadda booqashada wasiirka arrimaha dibadda uu ku yimid dalka.
Jirto inuu noqdo dalkii ugu horreeya imaanayay, waqtigun baa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aada noogu timid adigii wafdigaaga muddada 2da cisho ee soo socota ah waan ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan baa ku soo dhaweyneysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweyneysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweyneyna. Marka waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow. Aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horeeyaba, waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Cabdiqaadir Xuseen Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay walaalnimada, isagoo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdisalaam walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweyseyn aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan, maxaan ku idhahaaye, u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, saad sheegtayna, kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa horaantii bishii Abriil ee sanadkan loo magacaabay xilka wasaaraddaasi, isagoo bedelay wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee wakhtiga dheer joogay, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo hadda ah guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.